Jaalayaal, soo dhowaada. War culus oo hadda soo dhacay. Dowladda Itoobiya waxay dalbatay in dhaawacyada iyo meydadka dadkii looga laayay gobolka Gedo in lagu soo wareejiyo si ay baaritaan ugu sameeyaan. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna jawaab yaab leh siiyey dowladda Itoobiya. Haddaba haddii aad maqashay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacday ee lagu xasuuqay dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya ee magaaladaas ku sugan, 7 qof baa geeriyootay, sidoo kale 6 qof oo kalena waa dhaawac. Waa dhacdo aad u fool xun. Waxaa la weeraray xaafado ay degan yihiin dad ka soo jeeda Itoobiya oo ku yaalla magaalada Balad Xaawo. Arrintaas maxay salka ku haysaa? Yaa weerar ka qaaday? Sidee weerarku u dhacay? Macnaha dadkaas lagu bartilmaameedsaday muxuu yahay? Yaa lagu eedayn karaa? Dad badan baa waxay qabaan inay taasu bilow u tahay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar falanqeeyo, inaan wax yar isla faahfaahino xaqiiqada dhabtaa, inaan xogtaa ka eegno. Waxaan kaa codsanayaa, xogtan dad badan baa wada sugayo. Waxaa lagu marin habaabinayaa oo la rabaa in lagu dhibaateeyo shacabka reer Gedo iyadoo loo samaynayo inay arrintaas ayagu ka dambeeyaan. Waxaan rabaa arrintaas inaan xaqiiqadeeda halkaas soo saaro. Waxaan kaa codsanayaa, arrintan dad danley ah baa abaabulay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro like saar, kadib sii share garee si uu meel fog u gaaro. Soona dhowow. Intiinnii aan miidiyaha ku arag iyo intiinnii ku aragtayba, waxaan rabaa inaan sheekada ka bilaabo halkii ay ka bilaabatay oo ahaa in weerar xalay saq dhexe lagu qaaday guryo ay degganaayeen dad Etoobiyaan ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, oo ahaa dad ka ganacsada maaragtay magaalada sida timajarayaasha, sidoo kale goobaha yararka ee ganacsiga. Ini dadkaasu waxay ahaayeen dad nolosha hoose oo aas-aasiga ka shaqaysta. Waxay ahaayeen dad masaakiina oo deegaanka shaqooyin u yimid oo sida la og yahay aan dhib kala wadin. Si kastaba haatee, waxaa xala saq dhexe weerar ku qaaday maleeshiyaad sida la sheegay ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedsaday goobihii ay degganaayeen, rasaas badanna ooda kaga qaaday. Waxaana halkaa ku geeriyooday 7 ruux oo mid ka mida uu Soomaali yahay, lixda kalena ay Etoobiyaan yihiin oo ay ka soo jeedaan qowmiyadda Oromo ayaa halkaa ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray 6 ruux oo kale oo goobta ku sugnaa oo xabadihii la ridayey ay saamayn ku yeesheen, oo qaarkood goor dambe la sheegay inay u geeriyoodeen dhaawacyadii. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba waxaa la dhigay isbitaalka Balad Xaawo, halkaasaa xaaladooda lagu maaragtay dabiibayaa oo lagula tacaalayaa. Arrintan waxay dhalisay argagax weyn bay dhalisay. Dadku waxay isweydiinayaan waxa looga dan leeyahay in la bartilmaameedsado oo dadka laga bartilmaameedsado dadkaas maaragtay muhaajiriinta ah oo deegaanka shaqada u yimid. Waxa arrintan keenay, maadaama aan digniino hore la siin, maadaama aan waddanka ka baxa la odhan, waxa keenay in dadkaas si toos ah loo bartilmaameedsado oo loo laayo, dadku way isweydiinayaan. Dadka qaarkood macnaa isha waxay ku hayaan Itoobiya iyo Soomaaliya bad bay isku hayeen, cilaaqaadkoodu ma wanaagsanayn. Ma dad arrintaas ka faa'iidaysanayo oo hurinayo colaad labada dal ee deegaanka ka hurinayo miyaa? Aad baa la isku weydiinaya. Arrintan fajac iyo ama kaag bay dhalisay. Haddaba iyadoo arrintaa lala yaaban yahay, yaa saraakiil ka socota dowladda Itoobiya waxay tageen meeshaan la yidhaahdo Mandheera, xadka Balad Xaawo iyo Mandheera. Waxay codsadeen in baaritaan ay ku samaynayaan dadkii looga laayay Balad Xaawo in iyaga lagu soo wareejiyo oo lagu soo wareejiyo dadkii dhaawacyada ahaa iyo meydkaba intaba, si ay baaritaan ugu sameeyaan oo waddanka Itoobiya ay ugu qaadaan. Arrintaa weli ma suurtagelin, laakiin warar hoose oo la ii sheegay, booliiska Soomaaliya waxay uga jawaabeen inay iyagu xaq u leeyihiin, maadaama deegaanka lagu laayay dadkaas, inay baaritaankooda sameeyaan, in maaragtay dembiilayaashii dhibkan geystay iyo argagixisadiiba ay tilaabo ka qaadaan, inay iyagu arrintan maaragtay ku shaqa leeyihiin. Dowladda Itoobiyana weli laguma wareejin, laakiin waxay iyadu weli codsanaysaa in lagu wareejiyo dadka si ay maaragtay baaritaan ugu samayso, dadkoodina maaragtay ay ugu qanciso. Haddaba arrintu halkaas ayay joogtaa. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey in dhibaatadan ay argagixisadu geysteen, inkastoo aysan weli ka hadlin.
Oo aysan si cad u sheegin sababta ay dadkan u bartilmaameedsadeen. Haddana waxaa jira warar kale oo suuqa ku jira oo xaqiiqa noqon kara, oo ah in maaragtay ay jiraan kooxa siyaasiyiina oo qaswadayaal ah oo doonayo inay sumcad iyo sharaf dilaan shacabka reer Gedo, oo ay aano iyo dakana geliyaan, oo ay rabaan Etoobiya iyo inay iska hor keenaan shacabka reer Gedo, oo maaragtay sidaa darteed ay meesha ka hurinayaan colaad cusub oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex madha. Arrintaas waxaan leeyahay nimanka argagixisada unbay ku kooban tahay. Wax reer Gedo u yaalla ma aha, wax shacabka reer Beled Xaawo maaragtay ma aad bay oga xumaadeen maanta. Aad ayagaa isbitaalka u qaaday, iyagaa kula jiray, iyagaa ka warqaba. Dad masaakiina oon waxba galabsan oo guryahooda ka shaqaynayay bay ahaayeen. Xaqa iyo cadaaladda iyo nidaamka waa loo wada siman yahay, laakiin waxaan leeyahay dadka baahinayo oo faafinayo in maaragtay si bartilmaameed ah oo toosa loo ugaarsanayo dadka Itoobiyaanka ee deegaanka ku sugan, arrintaa waxba kama jiraan. Argagixisadu dadka Soomaaliyeedna waa laayaan, cid walba oo ay dantooda ka arki waayaanna waa laynayaan. Waa dhaqan argagixiso in qof la dilo, in qof bilaa macno loo dilo. Waxaan leeyahay arrintaas yaan dusha laga saarin shacabka reer Gedo ee sharafta leh ee maaragtay meeshaas xaduudkaa ku nool. Yaan dekana la gelin, yaan warar aan maaragtay sal iyo raad lahayn yaan la faafin. Maalin walbay argagixisadu Kenyaatiga laysaa, maalin walbay maaragtay dadka ugaarsataay oo Soomaalida laysaa. Dhacdadan waxay la macno tahaa, inkastoo ay ka miisaan culus tahay oo dad badan la laayay oon waxba galabsan, qaraxii ka dhacay xadka oo nimanka Kenyaatiga lagu leynayay. Marka waxaan leeyahay wixii warara oo arrintaas ka soo kordha dib baan maaragtay wararka iyaga dambe baa idinkugu sheegi doonaa. Wanimanyow, qiyaamihii baa la joogaa. Waxaad ku ogaanaysaa in qiyaamihii la joogo dadka waxaa loo dilayaa bilaa macno. Waxaan arkayey, weligaa ma waa aragtay nin naagtiisii gubay? Naag ninkeedii gubtay waa aragna, laakiin nin naagtiisii gubay, nin naagtiisii toorrey canka ka geliyey, nin naagtiisii dilay, nin hadda waxaan arkayey baryahan la wadwado oo lalahaa naag buu dilay, oo asagii oo meyda hadda meel laga helay, yaa isagana dilay. Sidoo kale waxaan arkayey nin asna inta la dilay oo magaalada lagu dhex dilay, mooto lagu soo qaaday, meel qashana lagu tuuray. Sidoo kale waxaan arkayey gabar sidii loo garaacayey jirkeedoo dhan duusduusmay baan arkayey. Arrintaana waa qiyaamo gadoon, waa adduun gadoon, in ma aragtay saman aakhir la maraya calaamad u tahay. Waxaan leeyahay qof kaste oo muslina, war Qur'aan ha la akhristo, war Qur'aan ha la akhristo, ha la ducaysto, qof kasta Ilaahay ha ku xirnaado. Adduunkan wax dambe oo aad dhowrataan male, wax dambe oo aad dhowrataan male. War waa adduunye gadoon, qof la dilayo oo waxa lagu dilay aan la aqoon, asaguna wuxuu ku dhintay uusan aqoon. Sidoo kale warbaahintii waxay la yaaban taha sida dhacdooyinka foosha xun ee Soomaaliya ka dhacaya si loo tamiyo. Gabar baa canka la jeexay, mid baa toorri la geliyey, 4 jir baa la kufsaday, nin baa naagtiisii gubay, naag baa ninkeedii gubtay, nin baa naagtiisii dilay, kadib asagoo meydaa meel laga helay. Dhacdooyinkan waa dhacdooyin foolxun, dhacdooyin ma aragtay horey u dhici jiray macaa maaha. Si loo kala tabiyo baa la la'yahay. Hal maalin gudaheed baa shan dhacdo oo foolxun ay dhacaysaa. Acuudu manaje, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War Qur'aan akhrista, war maaragtay Ilaahay ha loo laabto, war ma aragtay ha la ducaysto. War arrintaanu arrin sahlan maaha, war arrintaanu arrin la dhayalsan kara maaha. War muuqaalkan sii sheergareeya,